In Maraykanka uu dhimayo ciidamada ka jooga dalka Afghanistan. Ciidamo gaaraya 13,000 oo askarta Maraykanka ayaa ku sugan dalka Afghanistan, kuwa oo halkaa la geeyey 18 sano ka hor, kadib markii uu Maraykanka farageliyey dalkaas si xukunka looga tuuro Daalibaan. Arrintaasi ayaa loo sababeeyey weerarkii lagu qaaday daaraha dheerdheer ee Maraykanka. Booqashada Mister Donald Trump ayaa ku soo aadaya toddobaadyo uun kadib markii la fasaxay laba aqoon-yahan oo u dhalatay dalalka reer galbeedka, kuwa oo la qafaashay sanadii 2016-kii. Maxaabiistan ayaa lagu bedeshay saraakiil sarsare ee ka tirsan Daalibaan, kuwa oo ay gacanta ku hayeen dowladda Afghanistan. Macadda sida wadahadaladaasi looga guulgaarayo iyo waxa ay isku afgarteen. Madaxweynaha Afghanistan ayaa in muddo ah dalbanayay xabad joojin, hase yeeshee kooxda Daalibaan oo maamusha dhul badan oo dalkaasi ah ayaa diiday dalabka madaxweynaha. Waxa ay sidoo kale horay ugu gacan seereen wadahadalada tooska ah oo ay la galayaan dowladda Afghanistan. Saraakiil sarsare ee ka tirsan Daalibaan ayaa magaalada Dooha ee dalka Qatar kula kulmay saraakiil kale oo ka socda dowladda Maraykanka, hase yeeshee waxaan weli si rasmi ah u bilaaban wadahadalka tooska ah. Trump ayaa waxaa kale uu shaaciyey in 8600 oo askarta Maraykanka laga dhimi doono, inkastoo uusan sheegin xilliga iyo waqtiga ay ka baxayaan dalka Afghanistan. Zimbabwe ayaa qarka u saaran macluul. Dalka Zimbabwe ayaa qarka u saaran macluul ay bini aadamka gacantoodu ku kasbadeen, waxaana sidaas sheegtay sargaal ka tirsan Qaramada Midoobey. In ka badan 60% oo ka mid ah 14 milyan ee dalkaasi ku nool ayaa waxaa haysata cuno la-aan, sida daraasaadkan lagu xusay. Sixir barar, saboolnimo, musiibooyin dabiici ah iyo weliba cunaqabatayn dhaqaale ayaa lagu tilmaamay in ay yihiin waxyaabaha arrintan loo aanayn karo. Haweenka iyo caruurta ayaa ka mid ah dadka ay dhibaatada ugu badan saamaysay. Caruurta 90% da-doodu ka yartahay 6 bilood ilaa iyo 2 sano jir ayaan helin cunooyin loo baahnaa. Hilal Elver oo ah haweeney u qaabilsan Qaramada Midoobay xuquuqda helidda cunnada ayaa warbixintan soo saartay kadib 11 maalmood oo ay dalkaasi booqasho ku tagtay. Waxa ay sheegtay in dadkii ay la kulantay intoodu badan ay awoodaan oo keliya ah in maalinkii hal waqti ay wax cunaan, islamarkaana caruurta intoodu badan ay ka muuqato tabardarro iyo miisaankoodu oo aada u hooseeya. Nafaqa darro baahsan ayaa ka jirta guud ahaan dalka Zimbabwe. Abaarta iyo cimilo aan la saadaalin karin ayaa waxyeello u geysatay galeydii beeraha. Waxaa kale oo xaaladda sii murjiyey sixir barar ka baahsan ee dalkaasi ka jira. Mrs Elver waxa ay intaasi ku dartay in waxyaabaha kale ee xaaladda sii murjinaya in ay ka mid yihiin musuq maasuqa baahsan iyo cunaqabata.